Dhanka quruxda dumarka ee qaaradeennan Afrika markaan eegno, waxaa daraasaad sanadkan 2019 gudihiisa la sameeyey kaalinta koowaad ee dumarka ugu quruxda badan Afrika, siiba 10-ka wadan ee ugu sii horeeya Afrika, la siiyey dumarka kasoo jeeda dalka Itoobiya, halka kaalinta labaadna uu siiyey daraasaadkani dumarka Soomaaliya. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan oo ay inay aqoon-yahanka iyo dheergaradka Soomaalidu wax ka qoraan kana doodaan loo baahan yahay ayaa waxay tahay: dumarka Itoobiya ma ka qurux badnaan karaan dumarka Soomaaliyeed marka xaqiiqiyan loo qiimeeyo, islamarkaana dhinac walba laga eego quruxda dumarka ee khaasatan labada wadan waa Itoobiya iyo Soomaaliya? Inkastoo 10-ka dal ee ugu dumarka quruxda badan qaaradeena Afrika uu daraasaadkan la sameeyey kaalinta koowaad siiyey dumarka kasoo jeeda dalka Itoobiya, balse uu ahaa uun daraasaad waxaa kaalintaas u hibeeyey dumarka reer Itoobiya ee aysan ku helin tartan loo dhan yahay oo shaac ah oo dumarka Afrika oo dhan hal goob ah lagu qabtay. Waxaan ka ra'yi Tube ahaan fikirka iyaga u aragnaa inuu daraasaadkaasi ahaa mid xaqiiqada ka fog oo eex iyo la jeclaysi dal gaar ah ay ka muuqato, cid dhexdhexaadan ah aysan daraasaadkaas samaynin, walow aan u badinayno una iilayn sidayada ahaan inay samaysay daraasaadkaas cid wadankaas kasoo jeeda oo ammaanta dumarkooda dunida kusoo jiita isleh, been aan waxba ka jirinna ku faanaysa, laakiinse aysan dumarka dalka Itoobiya marnaba iyo sinaba kaga qurux badnaan karin dumarka Soomaaliyeed marka laga tago haddii qodobada cabirka iyo qiyaas qaadashada daraasaadkan ku qotomay quruxda dumarka Afrika ay gundhig u ahayd qaawanaanta jidhka haweenka iyo bannaan soo dhigidda cawrada oo ay dumarka Soomaaliyeed ka madhan yihiin, maadaama aysan dumarka Soomaaliyeed dhaqan, caado, diin, ab, isir iyo factoona u lahayn qaawinta xubnaha jidhkooda, marka laga reebo tiro aad u yaro ku dhaqan guurtay dhaqamada dunida qaawanaanta quruxda mooda, kuwaasoo aan qiimaynta quruxda dumarka Soomaaliyeed looga qiyaas qaadan karin. Dhanka kale, meesha uu daraasaadkan la sameeyey ee quruxda dumarka Afrika kaalinta koowaad ka siiyey haweenka reer Itoobiya, wuxuu kaalin hoose geeyey dumarka dalka Masar ee quruxdoodu ay qiraal la wada yaqaano tahay, taasoo aad ka fahmi karto haddiiba aan dhahno dumarka Soomaaliyeed waa loo quuri waayey kaalinta koowaad inay xaqiraad cad ku tahay in dumarka dalka Masar oo si walba uga qurux badan dumarka Itoobiya in kaalin hoose la geeyo oo aysan u qalmin haba yaraatee. Marka ay haddaba halkaas giraantu butarinayso, adiga ama idinka ka Soomaali ahaan sideed u aragtaan daraasaadkan la sameeyey inuu xaqiiqada ku salaysan yahay iyo in kale? Maxaase ka Soomaali aqoon-yahaan ahaan inagala gudboon? Ma inaan xaqiraadaha dhan walba la inagaga hayo ka Soomaali ahaan aragno, akhrisano, deedna iska dhaafno, mise inaan ka falcelinno oo aan runta qoro, faafinana inagoon wax been abuurah ku darsanaynin?